Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ay weheliyaan xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda waxbarashada qaranka ee macalimiinta ayaa si rasmi u daafuray qayb ka mid ah tababarada kala duwan ee macalimiintu ay ku qaataan kuliyadda tababarka macalimiinta. Ardayda wasiirku u furay tababarka macalinimada oo tiradoodu ay dhammayd 120 arday ayaa dhammaantoodba ahaa hablo, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo islamarkaasina kor loogu qaado tirada barayaasha wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee dalka, gaar ahaana dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Xubno ka mid ah macalimiinta iyo hormuudka kuliyadda waxbarashada qaranka Axmed Cumar Quule ayaa halkaasi kala hadlay wasiirka, waxaanay uga warbixiyeen kuliyadda iyo sida ay u qaadatay ardayda kala duwan sanadkan culunta la siinayo.
Machadka macallimiinta ama college-ka ama kuliyadda macallimiinta ee weliba after secondary diploma 2 sana waxaa nagu soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, isagoo u kuurgeliya habka iyo hanaanka uu u furmay waxbarashadii macallimiinta ama kuliyaddii macallimiintu, in macallimiintii dhan tahay, in macallimiintii wada joogto, in ardaydii dhan tahay. Saaka wuxuu noo yimid annagoo dhigayna, gaar ahaan anigu oo qaatay ama ku qoran maadada psychologyga.
Markaa nasiib wanaag, hablow, door soo dhawaada. Goboladii Somaliland oo dhan weeyaan, baranka soo qaad ilaa sila aad ka tagto. Inantii yar isloog ahayde imika saaka waxay la soo hadashay inan baran ka socota jaarka iyo gurigaan gallo 150 kaabay tiri, halkaasaan joogaa, daana ku qaadaya maanta waxbaa tegi maani maanta halkaa marayso intaad kulba soo wareegi lahayd. Marka horta soo dhawaada. Sida ay kusoo baxday hablo midhay noqotana, wasiirkii baa jooga, wasiirkii ra'yigaa lahaa. Annagu waxaanu wadnay 40 wiil iyo waxoogaa inta kaloo 80 gabdhood. Maanta anugu hablaha badan leeyahay, waxaan ku faraxsanahay hablo waxay taraan baan ogaaday. Sayid Axmedna maanta wuu ogyahay meel hablaha lagu fahamsan inuu waxoogaa buu joogay, dunida ugu soo wada maray. Wasiir, markaa waanu diyaar garnay hablaha Hargeysa mooyaane oo basaskiiba u diyaara qaadayba halkaa wada kusoo maray. Intii deganayd ay degi lahayd meeshay joogi lahayd boarding ahaydna waa u diyaar meeshii marka la caddeeyo liiskooda. Markaa welcome, soo dhawaada. Waxbarashadana waxaa laga dhigay inaad primary-ga saan uga dhigi kartaan, isla markaana secondary inaad ka dhigi kartaan, oo inanta si ay u hesho chance fara badan oo wax u dhigi karto. Macallimiintii ugu wanaagsanayd ayaa halkan lagu soo qoray. Macallimo macallinka uu ka fiican uu ka aqoon badnaa, aqoonta waa isku mid, laakiin ka dadaal badan yahay baan kusoo qornay. Idinkoo waxaad kala qaadanaysaan maadooyinkii waaweynaa iyo primary waad ka dhigaysaan, qaabkii aad ardada ula macaamil lahaydna waad ka dhigaysaan. Soo dhawaada.
Agaasimaha waaxda waxbarashada hablaha Nimco Caawd Faarax oo halkaasi ka hadasha ayaa ina dareenkeeda ka warantay sida ay ugu faraxsan tahay in tiro intaa la eg oo habla ah ay wax ka bartaan kuliyadda tababarka macalimiinta, islamarkaasina wax weyn ay ka bedeli doonaan waxbarashada.
Magacayga waa Nimco Faarax Cawed. Waxaan ahay agaasimaha waxaa la waxa habla sheegto waxbarta. Magaca inan marka la maqlo waa aniga oo in la xasuusta, waa inaynan la xasuustaa. Horta marka koowaad iyo marka labaad baan idiin bogaadinaya inay intaasoo hablay, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaa fadhido waxna baranayso. Waan idin soo dhaweynaa. Gobol kastood ka timaadee, waddankiina iyo dalkiini baad joogtaan, inaad si fiican jaaniska iyo waqtiyadaynu haysano aynu uga faa'iidaysano. Waxaa jirtay marar aynaan jaanisba aynaanu haysanin inaynu guriga intaan kasoo baxno wax dhigano, laakiin alxamdulillah maanta halkaa aynu galaaska oo dhanba oon wada hablayahay ayaynu maraynaa. Ilaahay iyo madaxdeedanaba waynu u mahad celinaynaa. Wasiirkuna waa wasiirka qura ee toddoba hablood ka dhigay agaasimo waaxid.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadlay ayaa isul taagay muhiimadda iyo ahmiyadda ay wasaaraddu siinaysa in kor loo qaado waxbarashada macalimiinta kala duwan ee hablaha ah. Waxaana wasiirku iftiimiyey in loo baahan yahay in la xoojiyo barayaasha dugsiyada wax ka dhiga, gaar ahaan dhinaca hablaha, isagoo Ilaahay uga baryey in waxbarashadaasi uu ku anfaco islamarkaasina ay noqdaan qaar dalkooda wax u qabta.
Waanu soo dhaweynaynaa adeer, ku soo dhawaada kuliyaddii waxbarashada. Maasha Allah, gobollo kala duwan baa ka timaadeen. Waanu idiin mahadnaqaynaa idinkana intaasoo dhan maanta usoo socoteen, waktigiinii iyo tamartiinii waxaa soo siiseen in aad waxbarashada ka qayb gashaan si aad wax u bartaan maaragtay ubadkeenna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudnaanta koowaad idinkaa leh. Waxaa mudday nagu yara raagtay furitaanku, waxayna u raagtay maaragtay xulista lafahanteedaa waqti naga qaadatay, oo mararka waxaa la yidhi sidaa uu sheegay gudoomiyuhu uu sheegay Axmed, waxaanu isweydiinaynay heerkee bay ka dhigay. Heer walba waa loo baahan yahay, laakiin heerkee baynu ka dhiganaa guddiga, ma kuwa hoose, KG ilaa iyo secondary? Marka waxaa la yidhi qof.
Aqoontiisa aynu soo saarno, mid kasta ka dhigi kara, ha mid kasta tegi karo ka dhigi kara. Waa kow. Laba, haddana waxaa la yidhi macallimiinta hablaha ku yar. Hablahana waa inay dee macallimiin, rag iyo dumarba waa inay macallimiin noqdaan. Adduunyada sida qoysku aabbiyo hooye uga kooban yihiin, waa in indho dumar iyo indho ragba lagu eego, xataa marka xeerdejinta la sameynayo. Marka waa in dee macallimiinta hablaha yare aynu habla ka wada dhigno tripkan. Gobollada haddana degmooyinka sidaynu ugu qaybinana, waxaynu ugu qaybinaynaa tirada ay ardayda dhigata iskuullada dowladda ka yihin. Haddii degmo 5% leedahay, tirada ardayda Somaliland iskuullada dowladda dhigata 5% bay macallimiintana ku yeelanaysaa. Marka waxaynu ka rajaynaynaa in waan hubaa inaa maaragtay kasoo bixi doontaan. Inamadii habluhu way shaqeeyaan, laakiin waaxyaha ay habluhu hogaamiyaan iyo kuwa ay wiilashu hogaamiyaan, xitaa hadday isku shaqa xitaa yihiin, waxaa la yara aaminsan yihiin inay waaxda inantu ka qurux badan tahay. Marka hadda idinkuna waxaa la rajaynayaa ardayda waxu dhigi doontaan inay ka fiicnoon doonaan, maaragtay kor u soo qaadi doontaan xirfadiina maadaama ay yeerateen. Kusoo dhawaada kuliyadiinii, dalkiinii idinkoo jooga, kuliyadiinina kusoo dhawaada. Maanta way inoo furan tahay waxbarashadii si rasmiya, maanta inoo furnay.
Intaasi kadibna waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda madasha ku sugnaa oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, kuwaasoo uga mahadnaqay wasiirka iyo guud ahaanba wasaaradda in fursadan la siiyey hablaha kala duwan ee ka baxay waxbarashada, islamarkaasina diyaarka u ah mihnada macalinimo.
Magacaygu waa Fayruus Labaan Siciid, waxaan ka socdaa degmada Saylac. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay abaabulidan sanadkan qorshayaasha ku jira ee gabdho miidhan college-ka macallimiinta. Waxaa kaloo mahad celinaya wasiirka iyo maamulka kuliyadda macallimiinta. Takhasuskayga waxaan rabaa inaan barto biochemistry.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo xubnaha agaasimayaasha ah ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee kuliyadda, gaadiidka ardayda qaadi doona, qeybaha hurdada ee habluhu ay seexan doonaan iyo sidoo kale qeybaha cuntada. Waxaana wasiirku.